Guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada, guddoomiye, maanta inaan xoogaa ka hadlaa rabi, laakiin waa iska dhaafaya haddeer. Xildhibaanada sharafta leh, walaalkay ugu dambeeyey ugu horeeyo, salaanta islaamka ayaa idinku salaamay. Runtii waxaa na soo kici waa arkaysay laba gabdhood aan ku ahayn oo ma taqaannaa ii sheegay halkaas soo istaagay. Waxyaabahana dhibaya waxay tahay markii hore mar yar la soo sheegaba, maanta waxaan marayna in la dhaho ma taqaannaa dowlad rasmi ah kamaba dhisna Soomaaliya. Dee waxaan meesha ku fadhina ma taqaannaa dowladnimo ayaan meesha ku fadhinaa. Wuxuu madaxweynaha ma taqaannaa ii sheegay ee ku fadhiyaa dowladnimadu ku fadhiyaa, ra'iisul wasaaraha noocaas oo kale. Waxaan rabnaa ma taqaannaa ii sheegay ee carada badan oo ma taqaannaa ii sheeg qolo walaalahii aniga oo ma taqaannaa mucaaradka ah. Dowlad sideedaba waxay ku qurxoon tahay mucaarad iyo muxaafid inay lahaato, laakiin xoogaa waxaan qabi lahaa dalka in loo tiro oo muxuu ahaa ii sheegay waxyaabaha oo ma taqaannaa waddankana u fiican, dhaqaale ahaana noogu fiican, magac ahaana noogu fiican, inaad soo dhoweysaan. Intaasaa idinka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh. Walaalkii ka horreeyeyna ma taqaannaa apologies-ka adiga aadna siisay naguma filno. Waxaan kaa codsan lahaa inaad dib ma taqaannaa microphone-ka ugu soo laabatid oo apologies rasmi ah, maadaama aad dhahda waddanka dowlad kama jirto, inaad dib ugu soo noqodna waa kaa codsan lahaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.